Nayahe. Naabalanay. Nayahe. Maxaad dhegeysanaysay? Ya? Maxaad ma qaylinaysaa?
Of caley, maxay tiri? Tag baasboorka hayna waa kan. Ha iska fiiriyey islaantaas dhagara ka badatay. Talo lacagta ma ii dhan tahay? Finally baasboorkeyga waa hele. Wax badanaa ku sugaayay, Ilaahay is ii soo gelin. Caawa xitaa gurigooda ma seexanayo. Reerkeena aadaynaa.
Nayahe. Naabalanay. Nayahe. Maxaad dhegeysanaysay? Ya? Maxaad ma qaylinaysaa? Maxaad dhegeysanaysa? Guriga dhegeysi ma daysid miya? Ya? Na guri dhegeysi ma daysid? Waad ogtay gabadhayda inay xanuunsan tahay. Maxaad ka dhegeysanaysay?
Ma dhegeysanayni, wax raadinaya.
Ya? Haddaadan cuntada gaajada aad cuntadaadan u samayn lahayn ood cuntada u diyaarin lahayd mar hore ood bilaa cunto ka dhigi lahayn mar hore, gabadheed waxan may samayseen. Adaa ugu wacan ma la socotaa kinin inay qaadato nayaahe? Ya, may sheegi kartaa hadda waxaad ka daawanaysa, waxaad ka dhegaysanaysa may sheegi kartaa? Meelaad dadka usoo sheegtaad rabtaa? Hee, waad ogtahay gabadhan daweeye kiniin baa u socdee, soo lama socotid? Guri kastaba soo in gubato ma hoos taalo. Haye, maxaad rabtaa adi markaa hadda? Maxaad maqlaysa markaa? Maxay samaynaysa iyadu? Waxaan kuu sheegaa, ju haddii lagaa maqlo waad ka sheekeen. Waad ogtay tan yar waa xanuunsanta, Qur'aan iyo dawiyaa u socda. Ilaa intaan meeshii aan kasoo kaxeeyey ku xaraynayo ma hadli kartid. Haddana cunto u saar.
Haye.
Dhaqsanayaa waba ii dhegeysanba. Haye, waxaan ku weydiiyey, ma sidan si isku dhaantid, hooy?
Maxaa dhacay?
Sidan si ma isku dhaantid ood maxaa la dhahay baryaan? Maxaa kaa qaldan?
Hee, maxaa dhacay?
Kaniinkaaga ma qaadatin miya?
May.
Ya?
May, library ma cunin.
Maxaad iigu sheegi weyda markaa inuu kaa go'ay? Waraabowgiyaa kugu soo kacay.
Haa.
Maxaad iigu sheegi weyda markaa inaad kaniinku kaa go'ay?
Kuma sheegin, hooyo.
Mise cadhada ninkaaga aad ka cadhootay baad annaga nagula dul dhacaysaa?
May.
Hee, ha is cuncunina, ka daa, bal ka daa. Markaa sidan baad xal u aragtay imika?
Hadda is cuncunayn, maxaa cunaa?
Waxaad cuntaa anaa ku siinay hadda, misan baad xal u aragtay?
Hee, maxaan sameynaa? Guriga cunto dhan ma la karin.
Naa cunto doon dhiig baa kuu soo carfaya, waad ogtahay waxa guriga kuugu dhaxaye.
Nimco shalay ilaa maanta cuntada noo
Qoladii madowga ahaayeen dalbi jiray jirkaanka dhiigga neefka kuu keeni jiray baa kuu dhaamee.
Hooyo, adi maxaa noogu soo diiday cunto? Nimco waxay dhahday hooyo hooyo ha dhiibin ay dhahday.
Naa cunto doon ma tiida, waatan farinjeerku cunta ka buuxee, dhigdoon baa tahay. Hooye macaan, saan isma isku dhaantid, san ma iska bedeshid. Waan ogahay guri kastaba in gubtaa hoos yaala, dumar kastaba kurkaan baa laga wada socdaa, waxbay wada qaranayaan.
Maxaa isbedelaa? Ani dhiig yar hadduu isoo carfo bis waay, gabdhaha guriga waa cunaa.
Isdiyaara haddaba, meeshaad ku xariisnaan jirtay dhakhtarka waa inaan ku geeyaa. Waxba ay ooyin. Meeshaad ku xaraysnayd ee culimmadii ay kugu haysay ee dowladaada la socday aan kugu xaraynaa.
Maxay xaraynaya?
Hadday sidan tahay dad ma deynaysid. Saan guri kugu dhexay, nin baan rabaaba tiri, nin baan kuu soo xareeyey.
Ninka ii soo xaraysa aw nina ima noqdo be.
Naag sidaadoo kale ayaa nin u noqonaya, duu cararayaa. Intaad soo jiidan lahayd oo isdajin lahayd oo aadu ka samaysan lahayd, adigii baaba ka sisinayeen.
Dee nin wareegana ani oo naag walba daba socda sheegay.
Armu ogaaday xanuunkaaga ninku.
Marka hore adaa igu darto hooyo, waa inaa iga furtid ninkaas, ma rabin.
Xanuunkaaga armu ogaaday?
May, dee saas wey.
Gabadha, waxaan kuu sheegaa, saan waad ka dartay, san sinna maaha. Reer dhan oo layidhi waraaboobay qabaan baan aqaanay, reerkii oo kalaadii lamid noqota, halka adig keligaaba waraabooyiga qabay. Waan maqli jiran waxan awal dhegtaan ka maqli jira. Laakiin maanta Kaa daaweeye, kaa daaweeye, ma iminkan ku kari karaa?
Waraabowga adaa la rabaa iga daaweysid.
Inta ninka badan aan xakeen ku geyn karaa dad cuntay, dad gubtay, dad maxayse ilaa naago guryo leh oo la qabo oo ciyaal leh oo dhaldhalay oo dadka dhiigooda saa uga carfiyaa jirta. Naagtii maalintii dhaweyd la xukumay lalahaa Saabriin bay dishay, ilaan iyadna waraabow la qarinayay qabtay, dhiiggeeda saa uga carfiyay, ciyaalkeedana waa u daynaysay.
Dee dhiiguna iisoo carfa, xanuunkeyga ii keena soo maaha.
Samsima, dhakhtarka waa inaan kuu celiyaa. Diyaar garow, aniga ceebeyn maysid. Inta ninka badan ma karay, boolis laygu yeedhana taaguma hayo.
Yaa waaye? Yaa waaye?
Waa iska war habarsatay.
Waa fiicanay, bal halka istaag, albaabkaa xirine. Yaa waaye adi?
Maxaa igu dhegdhegi intuu leexa?
War haar islaam baa inta soo gashaa leexa igu dhegdhegaysa. Maxaa tahay? Yaa tahay horta adi?
Maamada guriga.
Maamada mayna magac lahayn, maamad war miya? Horta halkaa u siko.
Ma sikaraya xaboon.
Way joogtaa, rabood ma rabti?
Haa habar, xaboon aan rabay.
Hayoor fariiso, waa kusoo yeeraay.
Hayuu soo wacdo.
Hayoor halkaas tag bal.
Allah, Samsam qonaashe.
See tahay?
Waan fiicane, fadhiiso fadhiiso. Nashaha iyo qaxwiya waxu keena bal gabadha. Maanta waad soo booqatay, warkiisii.
Waa kusoo booqday.
Maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Haye, waad soo booqatay maanta, aad u timaatid baan islaamar u tagtid. Saaka mar baan koolkaaga arko inaan kugu soo celiyo damco, waxaan siri saaxiibadaada talo maxaa haysta?
Soomaada ina.
Khayr sheeg bal, warka isi kuma nicine. Xaajigii muu kaa tegey?
Haa, wuu tagay.
Haye, aniga buuq iyo problem baa haysta saaxiiba. Aniga buuq iyo problem arrintaan kuu sheegi jiray, aan ku odhan jiray gabadhaydii, aan ku dhihi jiray way isbedbedelaysaa oo waatan dhakhtarkii kiniinadii waxba way ka tari waayeen. Ilaan guri kastaba duu iska joogaa qof dabeecad nooc kalaa mar ama dabeecad xun ama dadka qaqaniinaya ama maxay. Gabadhii yaraydee naqanaydeen idada u ahaa aysaa u googoostay gabadhayda.
Caadi u cunto.
Caadi baa u cunto, aysaa u qaqaniinta gabadhan idada u ahayna dhinac kastaan ka maray, damcana hay ceebeynin, ceebta ilaaha asturo, boolisna ha ii keenin, anaa gabadhayda tahay, anaa ku daweynayaan dhah. Gabadhii sidii bay ku aamusto. Gabadhan jiirhkaygi weeyaan, dhiiggaygi weeyaan, waa ii damqanaysaa, ima sheegaysee. Tii kale guriga joogtee gaabnayd.
Musiibada yaray.
Taasaan ka cabsi qabaa inay sheegto, inay soo dacweyso. Haddaan baasaboorka iyo lacagta kasii haystana way soo dacweyn.
See kuu dacweyn kartaa?
Maya, waxay dhihi baasaboorkana iga haysataa, kaa kaleeto hadday igu dacweyn lahayd waaban dafiri lahaaya. Hadda ilmihii maadaama xaaladan taagan tahay, cadhada baasaboorka ay ka qaaday inay ka qaada ma rabo. Baay macaan, wax walba dhib waan geystay intaan geysan karay, intii aan wax soo wadi karay waan soo waday, intaan qof soo qaldi karay waan soo qalday. Inaan toobayaa Rabbi dhaho oon walaalay gabadhaydana meeshii dhakhtarka ku xareeyo, anigana waxaanan samaynay iska daayo, ninkii yaraan wadwatay inaan faraha ka qaado, gabadhana baasaboorkeeda siiyo, waxeedo dhan farta ka geliyo, aniga gabadhan idadoo ahayna guriga iskaga noolaanaa doorbiday. Say kula tahay adig?
Walaa abaa, horta arrinkaas ma aragtay arrin wanaagsan waaye. Soo ani marka hore saaxiibtay ahayd, saaxiibtinimadii waxaasa kugu xushmeynaya, haddana haddaa dhahdo waa kasoo toobadkeen, dee waa arrin lagu farxaa ba.
Saaxiibee, dee in badan in badan in badan in badan waxaad maqli jirtay naagtan madaxaa xanuuna dadkay dishaa, naagtan madaxaa maxay ayaad maqli jirtay. Waad maanta waxaa ku hortaagan gabadhaydii oo saa isku bedbedelaysa.
Walaa masiibada adiga kugu soo noqonay ma ogtaa maayo dhibkaas. Walaa dhibkeeda.
Anigana Wixii filin kaarta aan wado dhanna inaan faraha ka qaadaan rabaa walaal, inaan oobayaa Rabbi iska dhaho, inaan iska cibaadaysto oon faraha ka qaado, taayarna aan iska amba bixiyo. Marka arrintaasaa rabay inaan kula wadaago. Nasiibka iyo xaq inaan isku leenay Ilaahay wax ku garataa, Ilaahay baaba ii kaa keenay.
Hataa waxaa samaysaa gabadha cunugta yar iska qaad. Arrinka horta arrinka ku dhaqaaqday waa arrin wanaagsan. Cunugta yarta meesheeda gee xanaanada, sababtoo baa heerka dii karta adiga way kugu bilaabi kartaa baa haddii qof kale weydo xitaa. Meesheeda gee, odagaan ninkan yarkaa ceyrsanaysa ka har, cunugtan yartan iska fasaaba, wixii iska sii xaqeeda.
Waxaa kaaga sii daran ninkii iyada qabayna waaba la laayahay.
Intee waa adaa isdhaas?
Ma aqaano, hadhow haddii la waayo saa lagu waayo soo la dhihi maayo reerkan baa wax ku sameeye.
Haada cunugta gabadhaada iyo gabadha iyadoo u tahay waa isbedeli kartaa.
Sababa waxbaa lagu sameeyaa la dhihi kole, eedu way ii imaane oo waan ogahay, laakiinse intayna ii imaanin haddaaban iska moosa ka waran.
Wallahi iska fogey, ayadoo iska bixi.
Saas ma sameynaya walaashay.
Waxaa samaysaa tii kalena ii sheeg tan yar.
Saasaan sameyn. May, saasaan sameynaa, arrimahaas waan sameynaya duuladha. Hadda iminka markaan kushinka ku jirtaa, kushinkan gulwixeeda fartaan ka saara, waan amba bixin, saa haygaga ahaa.
Ha, iyadoo raaliyo tartiibteeda iska bixi.
Hawshan markaan iska soo dhameeyaan ku iman doona, xabiibti.
Hay macaana, insha Allah. Hay, haddana waa sii baxay insha Allah.
Haye Qaali, haye.
Maanta madaxa zaaid ii xanuun waay, maxaa waaye, shaqana way taalaa.
Maxaa ku yeelay?
Ya.
Maxaad iskula hadlaysaa?
Madaxa zaaid ii xanuun waayo.
Aa, maya, way ku waad bogsan. Kaliin ma liqday? Kaliin madax maxaad u liqi weyday?
Ma liqin.
Dhib male, waad liqiyo. Dhegeyso hooy. Horta way in badan waa ii soo shaqaysa, gabadhaydana waad soo ahayd. Shalay guriga wixii ka dhacayna waad ogey. Maalmahan oo dhanna waad la socotay guriga waxa ka dhacay. Haddana iyadoo sidaa tahay, gabar yaro af gaabanaad taho, afkaaga waad haysatay. Markaad ugu tiri hooyo dhib la'aan baad i dhashay, ayaan anigu dib isku qabtay. Shalay sidii naagtii naagta ku dhagarowday oo kale saanan u noqon. Ani maanta arrinaa kuu sheegaa.
Hay.
Hooyo, lacagtaadi waata. Kan soo baasaboorkaaga maa?
Haa.
Soo baasaboorkaaga maa? Waa waatan lacagtaadiina. Kowdhe, ani gabadheydoo kalaa tahay, cafis baad hooyiga tahay. Intaad ii soo shaqaysa waa alxamdulilah. Lacagta hadaad doonta iska tiri. Soo qabta ma?
Maya, Waa ku aaminsanahay.
Cafis baad iga tahay, dharkaagiina waan ku siinay, wixii dhar ku yaala meesha ururso. Maanta laga bilaabana shaqadayda iyo la joogitaankeyga iyo afaarahaygana iska daa hooyo.
Hay.
Anigana waa ku cafiya, adiga may cafis mise waxbaad iga tabanaysaa? Bal hadal.
May, may.
Hay, horta xagee tegi markaa, ii sheeg.
Hadda waa iska tegay, haddaa lacagteeda iyo baasaboorkeyga hel, reerkayga u laabanayaa.
Goormaad bixi?
Adiga caawa hotel baa meelahan ka kireysanayaa.
Maya, waxbana hoteela karaysan. Caawa iska seexo.
Ma seexan karaa?
Seexo, gabadhaydii baa tahay, iska seexo. Caawa iska seexo, iska joog, berna si toos waan babax.
Haye hooyo.
Gabar shaqaaloo kalena waan soo raadsan, haddii kalena waan iska shaqaysan.
Haye.
Ya?
Laakiin wax ma iga tabanaysaa adi?
Maya, adu maxaad tabanaysaa, ii sheeg.
Waxaan tabanaa.
Mar haddan lacagta adigu ku seexa ma tabanayso, sooma?
Waa mahadsan tahay sidii sharafta lahaa waxay ii siisay. Thank you.
Waa sax waaye. Haddaba wakaas guriga wuu kuu furan yahay, caawa iska joogi kartaa, waad soo adeegan kartaa. Haddii aadan babax rabtid, waan ku anbabixinayaa. Guriga waa gurigaagii, gabadhaydiina wataa waan xaraynaya. Orod u tag, iscafiya.
Haye hooyo.
Gabadhayda madaxii mijin qaad, iscafiya hooyo. Waa qof xanuunsanaysa, waa iska dareemaysaa, waa qof iska dhibaataysan. Gabadhaa kale inaabtida yihiinna iscafiya.
Haye hooyo.
Haye hooyo, orod.
Haye.
Iscafiya.
Haye.
Dacafi ku dheh.
Haye.
Waryeena iiga geyn meelahaas. Ha, wara iiga geynaysaa haddii kale.
Of caley, maxay tiri? Tag baasaboorka hayna waa kan. Aa iska fiiriyey islaantaas dhagara ka badatay. Tolo lacagta ma ii dhan tahay? Finally baasaboorkeyga waa hele. Wax badanaa ku sugaayay, ilaahay is igu soo gelin. Caawa xitaa gurigooda ma seexanayo. Reerkeena aadaynaa.